Garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ayaa lagu soo dhoweeyey ganacsade Xaaji Muuse Xirsi Abakor Muuse Dalab oo ka mid ah odayaashii waxgaradka Somaliland, isla markaana muddo dalka dibaddiisa ugu maqnaa xaalad caafimaad. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey madax dhaqameed, xubno ka socday ururada Hoodaale, Dan iyo Duco iyo Hanmideeye, dhallinyaro iyo haween. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
Waxaan maanta halkan u taagannahay, waxaannu soo dhowaynaynaa rukun ka mid ah rukumada odayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ugu faca weyn, ugu magaca weyn, Xaaji Muuse Xirsi Abokor, loo garan og yahay Muuse Dalab, oo maanta dalka ku soo laabtay. Waxaannu dadweynaha halkaa sharafta leh isugu yimi ay u taagan yihiin soo dhoweynta xaajiga, xaajigaas oo ah xaaji qaran, Xaaji Muuse, oo ah odayga Somaliland maanta ugu daada weyn. Waa odayga maanta Somaliland weeyaan, waa oday mudan in la soo dhoweeyo.
Isagoo yar buu gashaday, isagoo weyn buu gashaday. Tacabkuu galay berigii hore dalkan calankan maanta taagan raggii ka shaqeeyey buu ahaa. Hadday distoor tahay raggii wax ka qabtay buu ahaa. Nabadaynta, hubka dhigista raggii ka shaqeeyey buu ahaa. Somaliland maanta waxay tahay raggii wax u qabtay buu ahaa.
Waxaan u taagannahay soo dhoweynta Xaaji Muuse Xirsi Abakor oo ah oday ka mida odayaasha waaweyn ee qaranka Somaliland, oo ah tiir ka mida tiirarka uu waddankani uu ku soo dhismay, ka qayb qaatay dubudhiskii iyo hubka dhigistii iyo dhisidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta waddanka dub ugu soo noqonaya oo ka soo noqonaya xaalad caafimaad. Waxaa halkan aan u taagannahay ee aan musaaka u soo diyaargarownay soo dhoweyntiisa. Waa nin weyn oo qaranka ku weyn.
Maanta odaygeenii bayn bartaa wada taagannahay. Ilaahay baa caafimaad qab inoogu soo celiyey, Ilaahay baa ku soo guda celiyey dalkiisii hooyo isagoo caafimaad qaba.
Ciidda waxaa loo taagan yahay Xaaji Muuse Xirsi Abukor oo taariikhda iyo waxqabadka Somaliland baal kaga qoran, baal dahab kaga qoran.
May soo dhoweyn beeshiisu, waxaa soo dhoweysay Somaliland oo dhan, bari ilaa min galbeed.
Weynay oo aanu baarigaynaa Muuse Xirsi oo ah haldoorka beesha Habarawal, haldoorkii ugu horreeyey ee ugu fiicnaa ee beesha Subeer Awal ayaannu maanta baarigaynaa, xasuusin doonnaa oo dadkaannu ogeysiinaynaa inuu yahay ninkii iskuullada ka dhisay ilaa iyo Sheekh ee carruurtayadii maanta ay iskuulla intifaac leh ay dhigtaan.
Muuse Dalab buu ku caan yahay. Muusaan ku soo dhowaynaynaa oo caafimaad ahaan ugu maqnaa dibadda, Ilaahayna caafimaad soo siiyey. Ilaahay caafimaadka u sii kordhiyo, Ilaahay cibriga ha u dheereeyo. Waannu u mahadnaqaynaa dadkii soo dhoweeyey. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Xaaji Muuse Xirsi Abokor, soo dhowow, soo dhowow. Waannu soo dhowaynaynaa si karaamo leh oo raxmad leh oo gobonnimo ah ayaa reer Somaliland oo dhammi u soo dhoweeyey.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiye Daniyo Duco Muuse Xirsi Abokor Muuse Dalab, oo runtii Somaliland ugu filan, qiimo weyn ugu fadhiya oo aynaan erey iyo laba ku soo koobayn taariikhdiisa. Halkan waxaa u fadhiya mudantii Somaliland oo dhan baa halkan soo dhoweeyey.
Xaaji Muuse waa nin taariikh ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin taariikh ku leh dalkan iyo dadkanba, waa nin taariikh ku leh beesha Habarawal, waa nin taariikh ku leh beesha Ciise Muuse.
Waxaa halkanan maanta ku soo dhoweynay Muuse Xirsi Abokor, Muuse Dalab ku magac dheer, oo ah guddoomiyihii guddiga Daniya Ducee Ciise Muuse, oo salaadiintii iyo odayaashii iyo madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii dhammaan laga soo qayb galay. Dhammaantood waxaan leeyahay si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey.
Intaasi kadib Xaaji Muuse Xirsi Abokor Muuse Dalab ayaa u mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey, isagoo ku baaqay in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Dad baana soo dhoweeyey fara badan saaka, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkaas, waan u mahadnaqaynaa, ilaamina mayno, aad iyo aadna way mahadsan yihiin.
Anigoo caafimaad ku maqnaa oo 4 bilood iyo 13 cisho ka maqnaa dalka, intaana caafimaad ku maqnaa iyo waxoogaa nasasho ah oo ku darsaday. Ilaahay abaarta naga soo jebiyey, roobka Allah inoo shubo, waalidiinteennina Allah u naxariisto, abaarahana ha loo gurmado, khaasatan xagga biyaha. Ganacsatadu lacagta maxay ku falaysaa dee hadduu dadku ku aqbakteeyo oo ku aqara, hadduu ku agaajoodo, wixii ay raashin kari karaan iyo waxay haddii maxuunkeeda leeyahay biyo kari karaan ha siiyaan dadka, ha ugu deeqaan. Waxba ma tarto baashu, waxay wanaagsantahay maalmaanta waxaasoo kale yimaadaan.
Sidoo kale munaasabad hadhimo sharafeeda oo soo dhoweyna ayaa loogu sameeyey Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo xubno kale ayaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey.
Xaaji Muuse Xirsi Abakor, odaygii Somaliland, odayga muxuu ahaayey maalmaha adag ee marxaladaha adag ay Somaliland soo gasho raggii muxuu ahaayey ka saari jiray ka mid ah, uguna muxuu ahaayey qiimaha badan leh maanta odayaasha Somaliland, Ilaaha nabadqabka inoogu keenay ayaan kun jeer u xamdi naqaynaa. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu muxuu ahaayey cimriga u dheereeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu tacabkii uu Somaliland soo geliyey Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Inaynu ku soo dhoweyno odaygeenna weyn ee qaaliga ah, Muuse Xirsi Abubakar Cabsiiye, oo ka yimid dalka dabadiisa oo ugu maqna caafimaad iyo nasasho. Waxaynu leenahay welcome, dhulkaagii ku soo dhowow Xaaji Muuse iyo dadkaagii oo aad iyo aad kuu sugaayey.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa guddidii Hoodaale oo guddoomiyihii guddida Mister Qaali iyo guddidii Dan iyo Duco oo labaduba si wada jira xaajiga u soo dhoweeyey, Habar Awalnimo ku soo wada dhoweeyey. Maanta xaajiga Habar Awal uma kala maqna. Taasi waxay muujinaysaa baahida loo qabo iyo sida uu tolkiisa uu qiimaha ugu dhex leeyahay. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u siyaadiyo.
Xaajiga sidaynu ogeyn muddaba cawl caafimaad buu inagaga maqnaa. Ilaahay baa inoo soo celiyey isagoo caafimaad qaba oo maanta wejigiisu fiican yahay. Taladuu inagala maqnaana wuu inoo keenayaa, ducaduu inala dhex joogayna wuu inoo wadayaa. Waxaana leeyahay intii halkan ka qayb gashay soo dhowayntiisana Ilaahay ha idinka abaaliyo, isagana caafimaadka Ilaahay u siyaadiyo. Waxa inoogu qaalisanaa ee aynu sugaynay waa isagoo caafimaad qaba oo inoo soo noqda, tiina waynu helnay.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.